Allahu akbar. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Gaalkacyo, Gaalkacyo! بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha gobolka Galmudug, Mudane Axmed Suldaan Sheekh Axmed Qorane, taliyaha qeybta gobolka Mudug Galmudug, dhallinyarada, ardayda, saxaafadda, gabdhaha, isboortiga, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii ururada kala duwan ee soo abaabushay munaasabaddan quruxda badan, qaabkay u soo abaabuleen iyo siday isugu keenkeeneen, iyo cid kastoo guud ahaan ka qayb qaadatayba waa uga mahad celinayaa. Intaa dabadeed, munaasabaddeennu maanta waxa ay ku saabsan tahay baroordiiq iyo xanuun aan la qaybsanayno walaalaheennii Muqdisho ee qaraxa loo geystay, laguna baabi'iyey, laguna gumaaday. Walaalahaas waxaa gumaaday oo baabi'iyey dadqalatooyin ummadda Soomaaliyeed aan u aabbayeelayn, shiikh iyo shariif iyo saqiir iyo kabiir midna aan u aabbayeelayn. Dadkii dadka waxtarka u ahaa bay laynayaan, dadkii labeenta u ahaa bay laynayaan, waxay cunayaan dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, waxay baabi'inayaan hantidii ummadda Soomaaliyeed, waxay baabi'inayaan ardaydii mustaqbalka u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga xanuunsanayaa 76dii arday oo meeshaas lagu gumaaday, waxa ay galabsadeen aysan jirin. War ma waxbay galabsadeen? Ma waxbay galabsadeen? Ilaahay baa idinku dhaariya, miyaan u dulqaadan karaa? Ma dulqaadan karo. Intaa dabadeed, ardayay, si gaara inaad ugu xanuunsataan baan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed mustaqbal bay sugayeen ardaydaasi inay dhistaan, waxay rabeen inay noolaadaan, waxay rabeen inay wax bartaan. Waalid baa ku soo tiiriya tacabeelay, bikhayri xaq baa lagu dilay, bikhayri sabab baa lagu dilay. Bikhayri sabab in lagu dilo, maalin kasta baroor diiq aan u taagnaanno oo maalin kasta tacsi aan u taagnaanno, waxaa ka fiican inaynu xuf iyo toobin, nin walba wuxuu heli karaa inuu inta haabto aynu iska dhicinno. Soo sidaa ma aha? Sidii lagu yaqaanay Gaalkacyo inaynu iska dhicinno, soo saa ma aha? Waa ballan, sow ma aha? Saasaa noo ballana inaan iska dhicinno kuwa guryaha ku jira soo sheegno, kuwa qaraxa diyaarinaya soo sheegno, kuwa ummadda laynayo madax jabiska aan soo sheegno, sidii caadaynoo ahaydna tiirka aan geyno, laguna laayo, magaaladuna ku nasato, dadkuna ku liibaano. Haddaynaan sidaa yeelinin, waxaynu ahaanaynaa kuwo gunnimo ku noolaada, waxaynu ahaanaynaa kuwo dullinnimo ku noolaada, waxaynu ahaanaynaa maalin kasta kuwa tacsi iyo baroordiiq ku jira oo qabriga qof u sii wada, sidii dhurwaa ari galay inuu maalinba neef la baxo, innaguna xero aan ugu xalaysnaana. Suuragal miyaa? Miyaan ka raalli noqon karaa gabdhuhu inay asay qaadaan oo carruur agoona daadaheeyaan? Raalli miyaan ka noqon karaa? Miyaan ka noqon karaa in hooyooyinku gablamaan? Raalli miyaan ka noqon karaa? Waxaan si gaara ugula dardaarmayaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Gaalkacyo, inaynu si wada jira u wada shaqayno, inaad tiimamka dowladda, ciidamada qalabka sida aad la shaqaysaan, kuwa baarista inaad la shaqaysaan, inaad xogaha keentaan, inaynu ka wada hortagno dadqalatooyinkaas ummadda Soomaaliyeed gumaaday oo naafeeyey. Intaa dabadeed, waxaan anugu halkaan u soo istaagay, hadal badan uma soo istaagin. Waxaan u soo istaagay inaan kelmadda furitaanka aan furo, kabacdina shirku uu inoo furmo, kelmadahana lasoo gaagaabiyo xilli munaasaba oo ku habboon. Inkastoo aynu joogno, wakhtigu waa ina cayrsanayaa, salaadiina waa dhowdahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa halkan Suldaan Sheekh Qorane oo si gaara Muqdisho nooga yimid munaasabaddan inuu ka qayb qaato, kelmaddiisana uu ku yidhaahdo. Intaa wuxuu u soo maray inuu dhiirigelin u sameeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Gaalkacyo, inuu kelmaddiisa ka yidhaahdo.
Waxaan kelmaddayda ku soo koobayaa inaynu u istaagno dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay, oo yacni dhaawaca leh, oo dhimashada leh, oo hantida burburtay leh, oo hooyada aan waxba haysan iyo aabbaha aan waxba haysan oo ilmihiisii dhaawacmeen, ama reerka odaga saboolkaa haystay oo asagii dhaawaca ah, inaan wax ku tarro oo u ururinno oo dhiig u shubno oo lacag u qaaraamanno. Diyaar ma u nahay? Ma sadaqaysannaa? Ma u gurmannaa? Ilaahay inaguma keena hadday inagu dhacdo boodo boodo ragnimo maalin bay qaawan tahay, midba maalin bay qaawan tahay baa la yidhi. Maalinteenna si aynu gurmad u helno, ummadda Soomaaliyeedna gacmaha ay isqabsato, inaynu sidaa u gurmanno raalli ma ka nahay? Waxaa inoo ballanaya inaynu dadkaa u gurmanno, waxaa inoo ballanaya inaynu dhaqaalo u ururinno, annaguna qaybteedaan qaadanaynaa. Dhallinyaro soo dhowaada, saasaa inoo ballana.